Shuruuc fara badanoo in la ansixin jiray oo aan inkastoo ay dalka u fiican yihiin, haddana aan horumarka iyo dhaqaalaha aanan ku habbooneyn. Marka waxaan jeclaan lahaa xildhibaanada inta jecel maalgelinta dalka in la maalgeliyo inay nala fahmi doonaan ujeeddada sharcigan, kadibna ay nala ansixin doonaan. Sharcigan investment, sharcigan la yidhaahdo hay-adda maalgashiga Soomaaliyeed waxay wadataa oo la socday laba sharci oo kale oo kala ah sharciga xuquuqda maalgashiga iyo sharciga investment law. Maadaama investmentii dalka uu qaadanayo, waxaa dhacday in uu gaab ku dhacay qaabkii wax loo maalgelin lahaa. Sidaa daraaddeedna waxaa isla qaadanay oon annagoo ka guddi ahaan, annagoo baaritaan badan ku sameynay, in sharcigan uu yahay sharci ku habboon maalgelinta dalka. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inuu faahfaahin ku bixiyo Xildhibaan Cali Mahdi, iguna sakan gareeyo qaabkii aan usoo shaqeynay iyo warbixintoo dhammaystir. Waa mahadsantiin.
Xildhibaanada sharafta leh,